Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa tababar ku saabsan maamulka iyo maareynta usoo gebagabeeyey xubno ka mida maamulayaasha kastamada ee gobollada dalka. Tababarkani oo ku saabsanaa xidhiidhka wanaagsan ee ay maamulayaasha kastamadu ay la leeyihiin macaamiisha cashuurbixiyayaasha, hogaaminta iyo adeega cashuurbixiyaha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida maamulayaasha gobollada dalka, waxa ayna ka warrameen aqoontii kala duwaneed ay barteen.
Maalmood ee halkan tababarka ku qaadanay, runtii Macalin Cabdalle, jasaa lakum khayra, waa mahadnaqaynaa. Madaxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddana waxaan ka codsanaynaa Macalin Cabdalle siminaaradan iyo koorskan maanta halkan nagu siiyey, annagoo maamulayaasha oo keliya inaanay ku koobnaanin, naloo soo daadejiyo madaxlaameedyada iyo maamulayaasha kale ee degmooyinka iyo gobollada inay nala wadaagaan siminaarka suuban ee maanta labada casho aanu halkan ku qaadanayna.
Tababarkan waxaanu ka faa'iidnay afar arrimood: xidhiidhka bulshada la leenahay, hogaaminta iyo maamulka iyo adeega cashuur bixiyaha. Intaas oo ah inta maalin walba aanu ku howlgalno, shaqada aanu ku qabanno. Waxaan leeyahay jasaakallah khayru jasaa.
Inaan wixii yare naga qaldanaa aanu ku dabaqno. Saleebaan mid baan la qabaa oo intuunu kicinba aniga fikradaan iigu jirtay. Waxaan la qabaa taa uu yidhi Cabdalle, gobollada inuu noogu yimaado baahi badan baanuu qabnaa oo ay qaabka wax noo fahamsiinayo, qaab diiniyana, qaab cilmiyana, si qurux badan buu wax noo fahamsiiyey. Madaxda wasaaradda maaliyadda aad baan soo dhowaynayaa, waana ku mahadnaqayaa. Madax sharaf leh Allah idka dhigo.
Runtii waxa weeyaan waxaa qaadateen tababar aada u muhiima, tayadiisuna sarrayso. Tababarkaas waxaan idiin rajaynayaa inaanu noqonin qalin xaashi lagu qoray ee uu noqdo tababar isbeddelkiisa iyo saamayntiisaba ay ka muuqan doonto goobtii loogu talagalay ama goobihii aa ka shaqogelaysayna ka timaadeen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gorxan iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Muuse Ibraahim Yuusuf Selef oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay ka qaybgalayaasha dhabar adeega ay sameeyeen muddadii ay ku jireen tababarka, waxa ayna u soo jeediyeen in ay aqoonta ay barteen ku dabaqaan goobahooda shaqo iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee ay u hayaan bulshada.
Waxay tilmaamaysaa ragga maanta halkan fadhiya ee dhowr iyo tobanka ah amba 19-ka maamulo ah, miisaanka ay ku leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo guud ahaan qaranka. Waxaa tilmaamaya mugga maaliyadeed ee ay maamulayaan oo ah 80% miisaaniyadda dowladda. Sidaa darteed waxay tilmaamaysaa oo way mudan yihiin in 2 cisho iyo wax ka badanba maskaxdooda iyo fikirkooda iyo aqoontooda runtii la kobciyo oo kor loo qaado.
Cilmigan iyo tababarkan aad barateen runtii waa mid aad iyo aad u muhiima. Inagu dee lacag baynu dadka ka qaadnaa, lacagtuna waa aad bay howl badan tahay, wakhtiguna waa iska adeeg yahay, kolley muranka iyo hawsheeda iyo culaysku waa iska badan yahay, laakiin haddana mar walba inaynu ku dadaalo adeega macaamiisha laynoo maaragtay tababarka ku qaateen inaad dadka u dhibirsaan.
Dhaktar Sacad Cali Shire, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo tababarkan si rasmi usoo gebagabeeyey, ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in aqoonta ay barteen ay weelayaan, islamarkaana ay shaqada u gutaan si wanaagsan, isagoo ku dheeraaday kaalinta ay maamulayaashu kaga jiraan adeega Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u hayso qaranka.
Howlaha waynaynu fududayno. Haddii qofka aynu warwareejinno oo naano xafiiskaana soo mar, kaana soo mar, warqadaana soo qaado, kana la kaale, kana la kaale, cashuurta waxay qofka kaga adkaanaysaba isagoo lacagta hayo raalli ah inuu bixiyo. Warwareega qofka ganacsadihii wuxuu ugu necab yahay in wakhtigu ka lumo. Wakhtigu waa lacag. Halkii mar keliya arrin uga dhammaan lahaa in la soo celiyo dhowr jeer, waxay runtii ma dhiiri gelinayso qofku inuu guto waajibkiisa. Waxaynu u baahan nahay in anba isxasuusinaynaa, dabcan meel dee macaamil yimi cabashana way imanaysaa, in macmiilku markuu cawdo Aynan ula hadlin siduu khaldan yahay, laakiin inaad dhegaysato, u garowdo hadduu gar leeyahay, haddii kalena qanciso si hufan oo wanaagsan. Aad xafiiska iga bax iyo waxba garan maysid iyo caynkaa maaha iyo boliis baan kugu yeedhayaa, inaynan baabka inaynan marin. Baabku ha ahaado ninkan waa nin muwaadina, waa customer weeye, cabashuu qaba, waxaynu u baahanay cabasho la dhiilgarayno.
Gebagabadana waxaa halkaas shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ka qaybgalayaashii baranayey habka hogaaminta iyo adeega cashuur bixiyayaasha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.